Waa madal lagu soo bandhigayo guulihii dalkeennu ka gaaray hanaanka maamulka maaliyadda 10kii sane ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in jid dheer loo soo maray dib u casriyeynta iyo hayaanka horumarinta hanaanka maaliyadda oo maanta jirsaday 10 sano.
Dalkan wuxuu soo galay geedi socod dheer, sidaas la sheegay, 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyadda uu ahaa dee nidaamkii aynu kulligeen usoo wada joognay, safka dhaadheer loo geli jiray, deedna jeebka lagu qaadi jiray, oo wax lagu qiyaaso dee markaas aan lahayn, oo dee aan single treasuryga ama hal account uusan jirin, oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen. Meeshaasa laga soo guuray, geedi dheer baa lasoo qaaday. Maanta waxaan joognaa meeshaan quruxda badan oo nidaamkeenu uu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalizationkii la keenay oo dee payment systemka la sheegay hadda aan wada dhegaysanaynay oo aan wada naqaano, aynu ku shaqayno, oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabaylo soo galaan ay aada iyo aada u adag tahay, oo ah nidaam lagu kalsoon yahay oo aada iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya maanta leedahay nidaam adag oo casri ah oo lagu kalsoon yahay, kaa oo sababay in deyntii laga cafiyo dalkeenna, islamarkaana horseeday isbedelo dhab ah oo guulo ah oo ay Soomaaliya gaartay.
Geedi socodkaas dheer ee meeshaas fog laga soo bilaabay, ee dhibaatooyinkaas badan loo soo maray, ee culayskaas fara badan loo soo maray, wuxuu kulminayaa keliya ma aha dhinaca maaliyadda keliya, laakiin dhinac kasta waa sidaa. Haddaad aragto dhinaca amniga, sidaasoo kalea loo soo maray, oo waxaa weeye haddii 10 sano dib loo noqdo hadda sida uu amnigu ahaa iyo maanta sidan oo kalea soo baxaysa inay wax aada u kala fog ay meesha ay ka jiraan. Dhinac kasta haddaad fiiriso dalkan sidaas weeye. Marka waxay un ku tusinaysaa in ay dowladdii Soomaaliya ay taabo gashay, qaan gaadhay, oo ay joogto meel ay la falgeli karto hay-adaha caalamka iyo dunida. Taasaa keentay in layna aqbalo, taasaa keentay in la yidhaahdo deynta ha laga cafiyo, taasaa keentay in la yidhaahdo cunaqabataynta hubka ha laga qaado, taasaa keentay in la yidhaahdo suuqaqa waaweyn ee caalamka ama kuwa regionalka ah si caadi ah ee ugu soo biira, waad ka mid noqon kartaan.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay warbixintan oo tilmaamaysa guulaha horumarka hanaanka maaliyadda dalkeenna. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay inay sii xoojiso guulaha la gaaray, qorshayaal waaweynna ay leedahay.
Sanad kasta waxay soo saaraan warbixin, laakiin warbixinta sida halkan lagu sheegay sanadkan waxay kaga duwan tahay, waxay dib u milicsanaysaa 10kii sano ee u dambeeyey tallaabooyinkii iyo horumarkii lagu soo tallaabsaday markay timaado dhismaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo xoojinta hufnaanta iyo kor u qaadidda maamul wanaagga intaba. Sababta 10 sano aan u dooranay waxay ahayd maadaama oo ay ku soo beegantay munaasabad Soomaaliya ay ku tallaabsatay ama hanatay guul weyn oo ah guul taariikhi ah oo ah guusha dayn cafiska, in waxaa noo muuqatay inay mudan tahay in dib loo milicsado 10kaas sano marxaladihii lasoo maray, caqabadihii lasoo maray iyo halkii laga bilaabay. Haddaan dib halkii laga bilaabay lagu noqonin, runtii waxaa laga yaabaa haddana inayn muraayadda isku egno aynaan garanin meeshaynu ka nimi. Baryahan dambe waan kaftamayaa, waxaa jirta social media waxaa ku badan dad badan oo waxyaalo qosol qosol ah Soo geliya. Nin baa markaa aada iiga yaabiyey, 10 sano qayilayay, mabuu arag meel muraayad iskuma eegin, hadiyo habeen waa qayilayaa, waa fadhiyaa. Maalintii dambe uu fursad muraayad u helay, uu is eegay, uu is garan waayey. Markaa ninkuu yaqaanin inaan ahayn, war wallaahi inaanu kan aniga ahayn buu yidhi. Marka haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba. Marka waxaanu nidhi bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqonno, halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno, aynu soo soconayno, aragno marxaladihii aynu soo marnay, muraayadda isku eegno. Waxaa inoo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan. Kii ninkii qayilayay nooma soo bixine, kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi, caqabado badan laga soo gudbay, runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay, oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dowladdu ay isku caanashubayso ma aha, oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsannay. Waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsannay.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo bogaadiyey dadaalka wasaaradda maaliyadda iyo khubrada ka shaqeeya, ayaa u jeediyey hay-adaha la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya in mashaariicda ay fulinayaan ay soo mariyaan nidaamka maaliyadeed ee dalkeenna, maadaama uu dalkeennu leeyahay hanaan maaliyadeed oo lagu wada kalsoon yahay.